Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba qof oo laga reebo ama aan lagula talin isticmaalka toonta. Toontu waxay ka mid tahay shayada faa'iidada ballaadhan u leh jidhkeenna, organiga ah ee dabeeciga ee cuntada aynu ku darsanno, caafimaadka jidhkeennana aada uga qayb qaata. Weliba waxay noo geli kartaa in xanuunada xataa jidhkeenna soo weeraraya ama khataraha caafimaad ee aynu ku dhici karno qaar ka mida inay naga badbaadiso. Laakiin maanta waxaynu soo qaadanaynaa toddoba qof oo aan lagula talin inay qaataan ama ay isticmaalaan toonta. Dadkan haddaynu ku soo dhowaanno, qaybta ugu sarraysa waa dadka gastriga leh iyo dadka heartburnka leh iyo dadka esophagus gastritiska iyaguna ah. Saddexdaa qof lagulama taliyo ama saddexda ugu horreeya weeye. Waa dadka laabjeexanka leh iyo dadka gaaska calooshu ku dhacay iyo dadka gaaska cunaha qaba lagulama taliyo. Haddii ay dadkaasi xanuunadaa leeyihiin, waxay ka qayb qaadataa xanuunku inuu sii kobco ama dadku inay marka ay cunaan ay dareemaan gubasho iyo olol. Dadka kale ama qaybta afraad waa dadka calool olol kale iyo dadka mindhicir xanuun kale, iyagana lagulama taliyo. Weliba xilliga aan lagula talin waxa weeyaan marka ay qeydhin tahay ama aanay dabka gelin. Haddii cunto lagu daro oo dabka ay soo martay, dhibteedu way yaraanaysaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa in sideeda loo cuno oo qofku uu ruugo ama uu isticmaalo oo iliga uu ku jabiyo. Haddii aad leedahay gaaska ku dhaca qaybta hunguriga, laabjeexan iyo gaaska caloosha ku dhaca, sidoo kale calool olol iyo mindhicirra xanuun haddii aad leedahay, way kaa reeban tahay inaad sidaa aad u qaadato, weliba xaddi badan aad ka qaadato. Halista iyo khataraha xanuunada aad qabta ayaa sii kobcaya, dhibaatada ayaa sii badanaysa. Waxaad dareemi doontaa inay markaas ay xanuunkii kugu sii bato oo markaa joog iyo jiifba aad diiddo oo jeexaagu dhulka uu qaban waayo ama jirjirkaagu dhulka uu qaban waayo aad baaxaadegto. Dadka kale waa dadka af ur kale, dadka iyaguna inta badan afkoodu uu uro ee dhinaca afka aanay markaas xanuunka afka ee urtooda afka ka soo baxaya aanu wanaagsanayn, toonta inay qaataan iyagana waa laga reebaa. Waxay ka mid yihiin ama toontu waxay ka mid tahay waxyaabaha iyaguna bedeli kara urta ka timaada afka. Qaybta toddobaad dadka aan lagula talini waa dadka aadka u da'da yar ama 5ta sano ka yar. Dadkaana ma qaadi karaan in si toosa ay xaddi badan ka qaataan, inay toonta ay ruugaan ama ay calaaliyaan oo ay liqaan. Toddobadaa qof ayaa waxay yihiin toddobada aan recommendation ahaan lagu siin toonta inay sideeda u qaadan karaan oo halis iyo dhibaato ay u keeni karta. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.